Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa inaan raaco oo diyaaradda la raaco. De horta reer Soolbari iyagaa Ceerigaabo weeraray, iyagaa Boqdharkeyn weeraray, iyagaa Boodhley weeraray, iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaanu maxaabiistii isdhaafsano. Dac walba maxaabiis baa joogta. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin bareerihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay in nabadda magaalada Ceerigaabo ka socota uu kasoo horjeestay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadda ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Boqor, saacadihii lasoo dhaafay wararkaasaa baraha bulshada la qaadaadhigayay, bal ka warran adiga iyo nabadda Ceerigaabo ka socota.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse, marka hore waxaan bogaadinayaa gogosha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo bogaadinayaa beelaha Warsangeli oo hogaaminaya suldaanka guud, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo nabadda aqbalay kana soo qayb galay, waqti badanna geliyey. Waxaan bogaadinayaa guddiyadii xukuumadda iyo dhaqanka ahaa ee arrintaa nabadeynta ku jiray, iyagana aad baan bogaadinayaa. Beelaha walaalaha ee wadadega gobolka ee nabadda u wada fadhiyana waxa weeyaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa, 100% raalli baan ku ahay. Marka taas waa sidaa weeye.
Baraha bulshada waxay qaadaadhigayeen saacadihii lasoo dhaafay Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow shirka nabadda ee madaxweyne Cira uu dhigay uu kasoo horjeesto, muu tegin. Arrintaasi, boqor, adigu bal ka warran, maxaad kala socotaa?
Arrintaa wax ka jira ma jiraan. Madaxweynaha halkan aan isku aragnay, si fiican oo gobonimo leh ayaan u wada hadalnay. Waxaana u sheegay inaan nabaddaa raalli ka ahay kana shaqaynayo. Raggii beesheeda ka soo jeegay, ama madax dhaqameed ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama guddoomiyaha gobolka ha ahaadeen, intubana way joogaan, way ku hawshiisan yihiin. Habeen iyo maalina waanu wada xidhiidhnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegay inaan arrimo caafimaad dibadda ugu baxayo, isaguna wuu iga aqbalay. Marka anigu meelaan ku qoray iyo cidaan kala xidhiidhay oo idhi haddii aan laba leeyahay nabadda Ceerigaabaan ka soo horjeedaa ee beelaha walaalahay u wada fadhiyaan ama xukuumadda waddo ma jirto. Dhaqan ahaanna uma lihi inaan ciyaal ama cid fariin faro oo idhahdo ii hadla oo miidhiyaha iiga hadla. Marka 100% baan nabaddaa taageersanahay. Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa inaan raaco oo diyaaradda la raaco, laakiin aniga arrimo caafimaad oo aan anigu leeyahay ayaan madaxweynaha uga cudur daartay. Si gobonimo leh oo aan raalli ka ahay inuu shirkaasina dhaco, nabadgelyaduna dhacdo, madaxweynahana aanu isaga silaab xaadhanay baan anigu ku nagaaday. Waxaana leeyahay miidyaha iska hubsada wixii la qorayo. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin bareerihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi. Markaa warkaa waxba kama jiraan. Miidyaha la qoraya laleeyahay boqorka ayaa diidan nabadda, ama haddii alaba leeyahay wax khilaafay madaxweynaha ku kala tageen ama aragti kala duwanaana kama jirto, midaas midna ma jirto.
Dhinaca kale, boqor, saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxaa baraha bulshada loo qaadaadhigayay in beeshaadu inaanay shirkaa nabadda qayb weyn aanay ka ahayn oo salaadiintii ugu waaweynaa ee beesha Habar Jeclo aanay shirkaa kaba qayb gelin. Arrintaa adigu maxaa kala socotaan?
Waxa weeyaan beeshu lixaad bay ku leedahay oo shirka u fadhidaa, raggii gobolka oo dhan way joogaan. Haddii rag ka maqan yihiin oon anigu ka mid aho, Suldaan Guuleed ka yihiin iyo Suldaan Cabdilaahina, arrimaa iyaga u khaasa baanu kaga maqannahay, diidmaanu diidannahay kagama maqnin. Guddidii Habar Jeclena qayb baa joogta, salaadiintii Habar Jeclena qayb baa joogta. Waad ogtahay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid Yuusuf way joogaan. Wax aragti duwanaansho ah iyo wax mucaaradado xukuumadda lagu xoqayo oo annaga naga suuroobaa midna ma jiro. Nabaddana waa taanu u baahnayn. Anugu haddaan nabad ka hadlayna, taa Sool Bari ayaan ka hadlay, aan idhi hore uga hadlay oo aan idhi abtiyadii markay u diyaar garoobaan inaan wada hadallo, maxaabiista isdhaafsano, waxaanu kala hadlino ka wada hadallo. Markaan goosha gacmo furan baan usoo dhaweynaynaa baan. Laakiin taa beesha Warsangeli loo dhigay ee socotana 100% baan ka shaqaynaya anigu mar walba, mar rabana ma didifayn. Waa sida.
Dadyo badan waxay isweydiinayaan, maadaama nabaddii Ceerigaabo imika ay socoto, garaadada gobolka Sool iyagana fariinta aad u dirayso oo aad leedahay nabadda dhanka nabadda.
De horta reer Sool Bari iyagaa Ceerigaabo weeraray, iyagaa Boqdharkeyn weeraray, iyagaa Boodhley weeraray, iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaanu maxaabiistii isdhaafsano. Dac walba maxaabiis baa joogta. Haddii deegaana la kala haystana, deegaanada inaanu ka wada hadallo iyagaa diiday. Hadday berrito fududeeyaan xaggooda, annaguna waanu fududaynaynaa wada hadalka iyo wada noolaanshahana waanu ogola.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso xaaladda guud ee dalka.
Wallahi xaaladda dalka guud waxaan leeyahay si fiican bay u socotaa, nabadgelyay ku socotaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inoo siyaadiyo. Ragga anigoo kale ahayna dee waxa weeyaan nabad waxaan ahayn kama shaqeeyaan.
Laakiin hadday jirto ragga dhigga iyaga ah oo aan nabadda ogolayn oo gogasha ogolayn oo wada fadhiga ogolayn ay jiraan, annana wax nagu khasbayaa ma jiro inaanu anaguna hor cararo. Laakiin arrinkaa Warsangeli iyo beelaha kale ee nabadda laga dhex wadaa mar walba 100% baan soo dhaweynaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa wararku sheegaya inuu Laascaanood kasoo degayo, maadaama Laascaanood dhul Somaliland ay tahay, adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Wallaahi anigu maamulkaa Laascaanood lagu dhisayna maamul xaqa uma arko. Maamul lagu dhisay meeshana waxa weeyaan Xasan Sheekh ama dabada ka riix ama aan ka riixin, mid sharci garoobaya uma arko. Meel dhismayso oo dowladda ka dhismi kartana oo dowladdu wayna isbixin kartaa oo imkaaniyaadkii dowladnimo oo dhan ay haysataa, meel haysatana uma arko. Marka ninkii tegaya shaha ka soo cabayana dee cidina ma diidana, laakiin anagu mana maamulkaana ma ayidsanin. Ciddii imanaysana ee fikir aan saxayn ku imanaysana ma ayidsanin. Dadkaas isku mid baanu nahay, dad reer waqooyi oo koonfur mar la wada midoobaanu nahay. Mar inaan la wada hadalla koonfura wax noo diidayaa ma jiraan, oo waan ogollahay taa wada hadalkii waan ogollahay. Laakiin waxaa hadda meesha laga dhoobdhoobay waxaan sax u arko maaha.
Ugu dambeyn, farinta u dirayso garaadada gobolka Sool?
Wallahi waxba u diri maayo. Garaadadu iyagaa dagaalkana ku dhawaaqay, dagaalkana iyagaa hogaaminayey, nabaddana markay u diyaar garoobaan inay hogaamiyaan annagu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin ilaa hadda garaadadii waxaan u aragnaa inay waddadoodii hore ku taagan yihiin. Annaguna markay wadahadal u diyaar garoobaan baan dee wadahadalka iyo macaamilka iyo sidii dhaqanku ahaan jiray aanu mid walba diyaaruna.